Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo ay weheliyaan howlwadeenno ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, gaar ahaana waaxda la dagaalanka ayaxa, ayaa soo kormeeray meelo kala duwan oo ka mida banka u dhexeeya magaalooyinka Balligubadle iyo Gumburaha ee gobolka Hawd, kaasi oo u dhowaan ka dilaacay ayax cusubi. Badhasaabka gobolka Hawd iyo howlwadeennadan ka socday waaxda la dagaalanka ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkooda u kuurgalay, islamarkaasina soo qiimeeyey goobaha uu ka dilaacay ayaxaasi iyo khasaaraha uu geystay inta uu leegyahay.
Howlgalkan aanu saaka ugu baxnay annagoo ah Wasaaraddii Horumarinta Beeraha, qaybtii ayaxa la dagaalanka, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu saaka soo marnay dhul aad u fara badan oo aanu ku soo marnay kormeer, qaarkood aanu ka fulinaynay control, annagoo ka boofinayna ayaxa. Halkan iminka aanu joogno waxa weeyaan Balligubadle, oo iyaduna koronkor aad u fara badan ay joogto, taasoo qayladhaan nooga timid barasaabka gobolka Balligubadle aanu ka soo jawaabnay. Halkan aanu joognaa waxaanu iminka ku samayn doonaa sahan, annaga oo sahankan markaanu qaadno ka fulin doonaa control operation, oo ka fulin doonaa inaanu ka buufino ayaxan. Ayaxan waa noocii koronkorta ahaa ee uu ka tegey ayax hore u degey.
Halkan maanta waanu joognaa waa bankii Gumburaha, oo ay waxa aad arkaysaan ay tahay koronkortii uu ayaxu berigii hore ka tegey. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo runtii noo dhegolugul markii aanu aragnay xoolo dhaqatadii ay noo soo sheegeen in dhulkii ay koronkortaasi ka dilaacday. Isla markiiba telefoonkaan u dirnay, way noo soo jawaabeen, way noo yimaadeen. Marka dhulkii oo dhan baanu tusnay. Ugu baaqayaa dadweynaha gobolka Hawd inay la shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo howlwadeennada ayaxa buufinaya, oo ay warbixintana usoo gudbiyaan badhasaabka iyo gobolka, si aan ugu hagno hadba meeshii qayladhaani ay ka timaado. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad nooga soo jawaabteen qayladhaanta ku saabsan maaragtay ayaxa.
Ayaxan cusub ee ka dilaacay banka u dhexeeya Gumburaha iyo Balligubadle ayaa ah koronkorro uu ka tegey ayax hore u fadhiistay deegaano ka tirsan gobolka Hawd. Maxamed Jiciirow Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.